Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Atlee filimka uu directorka uu ka yahay oo goordhow lagu dhawaaqi doono, saaxiibayaal, oo ah filimkiisi lixaad. Filimkaana Salman Khan ayaa hogaamiye ka ah. Kamaal Xasan ama Rajinikanth mid kamid ah ayaa soo raaci doona filimkaas, saaxiibayaal. Shirkadda filimkan soo saaraha ka ah ee Sun Pictures, sida hadda xogaha aan ku haysano, waxay ballan qaada ayaa laleeyahay 500 oo crore in miisaaniyad ah lagu qarash garay doono filimkan Salman Khan. Haddaba Salman Khan marka fuusta loo riixoyaa, saaxiibayaal. Salman Khan waa ognahay filimada Bollywoodka inta badan 150 crore, 100 crore meelahaas ayuu budgetkooda uu yahay. Markii la fiiriyay dhanka canjalada qeybinta, xoogaa lacagtiisa qaali ay tahay Salman Khan filimadiisa, oo 200 oo crore iyo 150 crore ku dhowaad ayaa filimada canjaladaha loogu iibsadaa Salman Khan filimkiisa. Marka sidaa darteed, marka haddii shirkadan Sun Pictures oo dhankaas iyo koonfurta kasoo jeedo oo Salman Khan fuusto loosoo riixa layidhi filimkaaga Atlee oo directorka uu ka yahay 500 oo crore waaye. Adigu shirkada Sun Pictures waxay aaminsan tahay Atlee oo lagu kabay Salman Khan oo dhankaas iyo waqooyiga Hindiya ka socda. Dhanka koonfurta Atlee ayaa joogo, ama sidoo kale actor kaloo koonfur Hindiya ka imaanaya ayaa lagu soo daraa Rajinikanth iyo Kamaal Xasan. Dhanka koonfurta adi actor koonfurta ka imaanaya ayaa lagu soo daraa. Koonfurta waa gadma horta, la iskuma hayo, laakiin dhibka wuxuu ka jiraa dadkan ee reer galbeedka taabacsan ee waqooyiga Hindiya kasoo jeedo oo filimada masska aanba si fiican aanba u xiiseyninba ayaa dhibaatada ka jirtaa. Laakiinse kulley hadeertaan 500 oo crore filimkan lagu qarash garay doono, waxaa la rabaa Salman Khan in laga dhaliyo, fitadiisa laga keena, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, kow, Salman Khan waxaa la rabaa styleka hadda uu yahay inuu iska bedelo, miisaanka hadda uu yahay ugu yaraan Salman Khan 90 kiilo ilaa 70 kiilo ku dhowaad waa inta kuma yaalo. Waxaa la leeyahay Salman Khan kiilaadkiisa waa inuu keenaa 60 ilaa iyo 65, adi 70 iyo 60 inta udhexeyso inuu kiilaadkiisa inuu keena ayaa la rabaa, oo miisaankiisa hoos u dhac oo ku keena, saaxiibayaal. 500 oo crore waxaa waaye waa laga dhalinaa Salman Khan, adi ugu soo orod ma aha, rafaad fara badan ayuu ka maraa, saaxiibayaal. Marka hadda arrintaas ayaa ka cusub in 500 oo crore budgetkiisa uu yahay, sanadkan gudihiisana waa lagu dhawaaqi doonaa warbixintaas, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii Sunny Deol ahay asagana waa iskeena, saaxiibayaal. Ninkaas Sunny Deol wuxuu soo wataa film lagu magacaabo Jaat oo xarakada, actionka, masska, jugtii iyo firkii iyo faralaabkii sagaashameeyadii noogu dambeysay oo Sunny Deol aan ku naqaanay, sida Damini iyo Jayaal iyo CD iyo Salaaqeen iyo Soor iyo Soor iyo filmadii aan naqaanay jugtoodii ayaa hadda lasoo wadaa. Hadeertaa ninkan filimkan Jaat waxaa director k Gopichand Malineni, Mythri Movie Makers soo saare ee ka tahay iyo shirkadda People Media Factory. Haddaba saaxiibayaal, qof ka mid ah soo saarayaasha filimkan oo People Media ka tirsan ayaa wuxuu banaanka keenay in filimkan Jaat ay ku weheliyaan sideed dumar ah. Marka hore waxaa ogeen laba dumar ayaa ogeen, mid waxay ahayd Saiyami Kher iyo Regina Cassandra oo labada atirisho ay ka yihiin filimka ayaa laisku ogaayay. Laakiin hadda waxaa soo baxday lix dheeriyaaba ku jirtaba filimka. Lixdaas qof ee sideedan atirisho ee filimka ku jirta, saaxiibayaal, waxaa kow eh Saiyami Kher, Regina Cassandra, Bandhafi Sinindar gabadha lagu magacaabo, iyo Moumita Pal iyo Vishakha Kota gabadh lagu magacaabo, Parineeti Patnaik iyo Duulad Suldana gabar lagu magacaabo iyo Ayesha Khan. Ayesha Khan si fiicana u taqaaniin, saaxiibayaal. Meesha waxaa ka taqaaniin Ayesha Khan iyo Regina Cassandra. Regina Cassandra waa gabadha filimka hadda Vidaai Mayurji, gabadha laadarada. Waa laba atrisha ku jirta mo, Trisha iyo Regina Cassandra. Regina Cassandra waa Arjun, ninka lagu magacaabo Arjun Sarja gacalisihiisa Regina Cassandra ayaa filimkan ku jirta oo doorka actornimada qaadanayso. Filimkaana sideedan gabdhood waa action aan inaba aan caadi ahayn. Sunny Deol ayay garab siinayaan, feerka ka dhacay waa la yaaba ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Laba gabdhood oo keliya ayaa booliska eh, laakiin lixda kale waxay garab siinayaan ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Sunny Deol ayay garab siinayaan, saaxiibayaal. Marka laga reebo labada gabdhood oo kale ah, labada gabdhood waxay kala yihiin, saaxiibayaal, labada gabdhood waxay kala yihiin Madhaafi iyo Duulad. Labadaas gabdhood fariin boolis ah ayay filimka ku matali doonaan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku ognahay. Lixda kalena waa hade waa Sunny Deol ayay garab taagan yihiinoo waxa ka dhacay waa la yaaba, actionka aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Sidoo kale saaxiibayaal, NTR taageerayaashiisa waa careysan yihiin. Shirkadda Yash Raj Films oo Aditya Chopra oo iska leeyahay ayay u careysan yihiin. Sababtaasna waxa keenaya waxa ay tahay macluumaad sax ah NTR lagama hayo. NTR waxaa laga hayaa.
Inuu ku matalayo wiilka uu dhalay bahalkii sirdoonka Koonfur Hindi, wiilka uu dhalay oo keliya ayuu ku matalaa, saaxiibayaal. Fanareed ayuu ku matalaa. Sidaa darteed marka taageerayaasha NTR waxay leeyihiin annaga ciwaankaas keliya naguma filna oo xantaa aan maqalnay, waxaan u baahannahay muuqaal dhammaystiran ama xog dhammaystiran aan ka helno NTR filimkiisa War 2. Waa in muuqaal clip eh laga soo daayaa oo qaabka filimka uu ku matalayo iyo jiliinka NTR waa inaa helnaa ayay leeyihin. Haddii filimkaa la rabo in Koonfur Hindi laga daawado, waa in sida ugu dhaqsiyaha badan aan ku helnaa warbixinta saxda ee NTR filimka uu ku matalayo. NTR inuu laadanaya ayaa ognahay, laakiinse war saxan kama hayno. Marka taageerayaasha NTR waxay ku kaceen Yash Raj Film, saaxiibyaal. Waxay taageen annaga waa tuuma tuureynaa mase war saxan ayaana siinaysiin inaan annaga wiilkeena aan ogaano xaaladda filimka uu ku matalayo inaan ogaano ayaan rabnaay. Kolley Yash Raj Films waa ay kasoo jawaabi doontaa, saaxiibayaal, taageerayaasha NTR warbixinta ay soo gudbiseen in war saxan laga soo siiyo filimka lagu magacaabo War 2 oo NTR iyo Hrithik Roshan ay ku xifaaltami doonaan, saaxiibayaal. Sidoo kale isla waxaan ku jirnaa, saaxiibayaal, Salman Khan xogtiisa ayaan ku jirnaa. Cafan, ka raali noqo, Salman Khan ayaan dhihinay, waxaan ku jirnaa Atlee ayaan mar kale kusoo laabanaynaa, saaxiibayaal. Atlee filimkii Allu Arjun oo u sameynaya waa lasoo cusboonaysiiyey, saaxiibayaal. Filimkan ma uusa duugmin, la iskama tuurin ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Filimkan qorshe ayaa looga aamusnay. Hadda Sun Pictures iyo Atlee waa ay soo laabteen. Waxay taagan yihiin Allu Arjun waa u sameynaynaa filim, directorna waa Atlee ayay taagan yihiin Sun Pictures, saaxiibayaal. Marka warkan dib ayuu usoo laabtay. Hadeertaana waxaa laleeyahay waxaa lagu soo dara, saaxiibayaal, muusigiistaha caanka ee lagu magacaabo, waxaa lagu magacaabaa, saaxiibayaal, Sai Abhyankar. Muusigiistaha lagu magacaabo ayaa lagu soo daray ayaa laleeyahay. Anirudh mashquul saa'id ayuu ku jiraa. Tamana Tamaan iyo ninka lagu magacaabo Devi Prasadna lama heli karo. Sidaa darteed marka Atlee wuxuu gartay wiilkan dhalinyarta inuu soo wado. Hadda shaqa ahaan wuxuu wadaa wiilkan, saaxiibayaal. Suuriya 45 ayuu muusigada u garaaca. Sidoo kale filimka lagu magacaabo Bensi oo Raghava Lawrence oo hogaamiyaha uu ka yahay, oo filimkan uu ku jiro xeendaabka Lokesh Kanagaraj ee Cinematic Universe Cinematiga ayuu qeyb ka yahay, ayuu muusigada u garaaca. Marka muusigiista fiican waay wiilkan, laakiinse dhalinyartaas kale ayaa kasoo hoos baxda, saaxiibayaal. Marka Allu Arjun filimkan hadda oo Atlee oo directorka uu ka yahay waa lasoo cusbooneysiiyey, la iskama tuurin, iskafaalo lama gelin ayaa la leeyahay. Waxaana la sameyn doonaa bacdal Salman Khan kadib markuu Atlee u sameeyo ayaa la sameyn doonaa ayaa layidhi, saaxiibayaal. Filimkan Allu Arjun iyo ay ku midoobi doonaan Atlee sida Atlee. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa ka mid ah ninkii Varun Dhawan ahay, saaxiibayaal, ayaa gacantan sooma dhigay. Garabkan xusulka ilaa iyo garabka intuu dhexeyso laba dhaawac ayaa ka muuqda, sida adinka aada u jeediin. Wuxuuna soo dhigay bartiisa Instagramka. Wuxuu leeyahay filimkeena Border 2 oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay, GB Dudna oo director uu ka yahay, ayaan shaqadiisa ku jira. Dhaawacaas gacantaana ayaa iga soo gaaray, laakiin wuxuu leeyahay uma istaagi doone, shaqadeeda waan wadan doonaa ayuu leeyahay. Jadwalkii koowaad Andhra Pradesh ayaa shaqada filimka ay ka socotaa, filimka lagu magacaabo Border 2. Filimkaana Sunny Deol wuxuu kasoo qeybgeli doonaa ama uu imaan doonaa ayaa laleeyahay Maarso dhammaadkeeda ayuu imaan doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Intaan filimkiisii Jaat aan tiyaatarada la saarin ayuu Border 2 kasoo qeybgeli doonaa. Sidaa darteed hadda waxaa shaqada filimka sii wada wiilka Ahan Shetty lagu magacaabo oo Suniel Shetty u dhalay, oo ilaa ay hadda warbixin aan laga helin, laakiin jadwalka waa uu kusoo biiray ayaa laleeyahay. Iyo Varun Dhawan ayaa shaqada wado, halka Diljit Dosanjh film lagu magacaabo Punjabi 95 oo ku dhibaatoonaya si uu guddiga filimada faafreeba oo usoo dhaafsii lahay ayuu ku dhibaatoonaa. Marka mashquul ayuu ku jiraa Diljit Dosanjh, halka Sunny Deolna asagana ku mashquulsan yahay Jaat. Laakiin filimka Border 2 waxaa shaqa ahaan sii wado labada wiil Ahan Shetty iyo Varun Dhawan ayaa shaqada sii wada, saaxiib yaal. Marka bartiisa Instagramka ayuu Varun Dhawan dhaawacaas oo soo dhigay. Wuxuu yidhi garabka ayaa dhaawac iga soo gaaray, laakiin shaqada u jooji maayo, horey ayaa usii socon doona ayuu sheegayaa ninkan odaygaas, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo Varun Dhawan. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Badass Ravi Kumar, saaxiibayaal, asagana tiyaatarada ayuu saaran yahay. Maalintiisii saddexaad hoos u dhac kale ayuu sameeyey, laakiin filimkan meeshuu ku fiican yahay mataqaanin? Aan idiin sheego bal meeshuu ku fiican yahay, ayaana ku fududaanin. Filimkan horta toddobadiisa maalmood wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, lacag 9 crore ku dhowaad ayuu soo xareeyay filimkan. 9.72 crore ayuu soo xareeyay. Laakiin filimkan meeshuu ku fiican yahay waxaa waaye saddexdii crore oo maalintiisa koowaad uu ku bilaabay hoos kagama degin. Keliya legleg 20 leg, 30 leg, 10 leg, 40 leg ayuu hoos u degaya, laakiin 3 crore marnaba hoos uguma dhicin. Sidaa darteed marka saddexdiisa maalmood, maalintiisa koowaad haddaa idin xasuusiyey, 3.52 crore ayuu soo xareeyey.
Maalintiisa labaad wuxuu soo xareeyay 3.5 crore. Maalintiisii saddexaad wuxuu soo xareeyay 3.15 crore. Marka sidaa darteed 9.72 crore ayuu filimkan soo xareeyay. Marka hore ayaa loo sheegay isbuuciisa koowaad ma ka gaabi doono afartiisa maalmood ee 10 crore ayaa layidhi. Marka maalintiisa oo Isniinta lacagaha oo soo xaray 10 crore ayuu keeni doonaa filimkan. Laakiinse ogaaday, maanta Isniina filimkan sagxadda ayuu tegay, 60% ayuu hoos u daata, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan flop unba flop uu tegaa. Horta kan waa tegaa, flop ayuu noqonaa, waayo lacagiisa sooma xarey karo, maxaa yeelay film 4 sano ka hor meel la iska dhiga waa. Marka laakiin bilaabasho fiicanna wuu la yimid, lacag fiicanna boqolkiiba hadda 50 waa uu soo xareeyay oo filimkan lagu iibsaday, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid a, saaxiibayaal, hadda aana ka tegi karin filimka asagana lagu magacaabayo Lofayaaba. Asagana, saaxiibayaal, waxoogaa warkiisa nuxur saasa ma laha. Asagana, saaxiibayaal, sagxadda ayuu tegay filimkan wiilka Aamir Khan hogaamiyaha uu ka yahay ee lagu magacaabo Lofayaaba, Junaid Khan wiilka lagu magacaabo. Asagana halhalkiisa crore ayuu iska halhalaysanooyaa ninkan odaygaa, saaxiibayaal. Haddaa idin xasuusiyey, maalintiisa koowaad 1.25 crore ayuu soo xareeyey. Maalintiisa labaad 1.50 crore ayuu soo xareeyey. Maalintiisa saddexaadna wuxuu soo xareeyey 1.70 crore ayuu soo xareeyey. Sidaa darteed saddexdiisa maalmood 4.45 crore ayuu soo xareeyey worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Intaan ayaana ku filan filimkan, flopna waa, saaxiibayaal, maxaa yeelay 60 crore ayaa laga rabaa filimkan inuu soo xareeyo si uu hit dhammaystiran u noqdo, sida hadda xogaha aan ku helayno, asxaabi. Marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.